Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeero dhaliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Suudaan ayaa ku geeriyooday koonfurta dalkaasi Suudaan. Booliska dalka Ruwanda ayaa xidhay nin sheegay inuu daweeyo cudurka COVID-19. Wariye caana ayaa u dhintay xanuunka corona gudaha dalka Zimbabwe.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan.
Qodobka ugu horeeya dhegeystayaal barnaamijkeena Amuuraha Afrika ee toddobaadkan, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Suudaan ayaa ku geeriyooday koonfurta dalkaasi Suudaan. Xubintaasina Jamaal Cabdiraxmaan Macalin ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Suudaan, Jenaraal Jamaal Cumar, ayaa wadna xanuun ugu geeriyooday gudaha dalka Koonfurta Suudaan, sida ay ku warrantay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay milatariga dalka Suudaan. Jenaraal Cumar ayaa lagu soo warramayaa inuu waday wadahadallo caasimadda dalka Koonfurta Suudaan ee Juba lagula yeelanayo kooxo fallaaga ah. Aas qaran ayaa loo samayn doonaa wasiirka dhintay, sida ay ku soo warramayso wakaaladda wararka ee Anadol oo soo xiganaysa golaha sare ee haya talada dalka Suudaan.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hirtanya awgeed hurudoy, mahadli waaye hurudoy. Hacali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga.
Booliiska dalka Ruwanda ayaa xidhay nin sheegay in uu daawo u hayo cudurka COVID-19. Dowladda Ruwanda waxa ay hirgelisay goobo ay dadka gacmaha ay ku maydhayaan. Goobahaasi ayaa loo sameeyey si looga hortago cudurka faafaya ee coronavirus ee COVID-19. Aasiya.
Cabdiraxmaan oo booliska dalka Ruwanda ayaa xabsiga u taxaabay nin sheegay inuu daweyn karo cudurka corona kadib markii barta YouTube-ka muuqaalkiisa lasoo geliyey. Maria Meshal oo u hadashay waaxda dembi baadhista ee booliska ee dalkaasi ayaa sheegtay ninka ku andacooday inuu dadka ku daweynayo dhirdhaqameed la xidhay maalintii Salaasadii ee toddobaadkan. Maria oo u hadashay waaxda dembi baadhista waxay sheegtay in boolisku aanay aqbalaynin wararka been abuurka ee ku saabsan cudurka safmarka ee COVID-19, waxaana meesha laga saaray muuqaalkii ninkaasi.
Aasiyay, dowladda Ruwanda waxa ay goobaha dadweynuhu ay ku kulmaan ay ka hirgelisay meele ay dadku ay gacmaha ay ku maydhayaan si looga hortago cudurka COVID-19, waxaana la xidhay iskuullada iyo kiniisadaha ku yaala dalkaasi. Ma jirto wax daawo ah ama tallaal ah oo lagaga hortegi karo cudurka COVID-19. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa u sheegay dalalka Afrika in ay isku diyaariyaan ka hortagga xaaladii ugu xumeyd xilli cudurka corona uu ku baahay dalal ka tirsan qaaradda Afrika. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom ayaa ugu baaqay dalalka Afrikaanka ah in ay hurdada ay ka kacaan si looga hortago faafidda cudurka COVID-19.
Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda caafimaadka adduunka ay ugu baaqday dalalka inay baadhaan qof kasta oo looga shakiyo fayraska corona si loo xakameeyo. Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la joojiyey qaar ka mid ah duulimaadyada caalamiga kadib markii uu dunida ku faafay fayraska corona.
Dalal badan oo caalamka ah ayaa sheegay in kiisas badan laga helay xanuunkan oo markiisii hore ka dilaacay dalka Shiinaha. Saameynta xanuunka ayaa keentay in dad badan aanay safrin, wadamo badanna ay joojiyaan duulimaadyadii caalamiga ahaa, taasi oo keentay in inta badan shirkadaha diyaaraduhu ay joojiyaan duulimaadyada, maadaama ay yaraadeen macaamiisha safraysa iyo dalalka la tegi karo.
Wargeyska The Financial Times ayaa ku soo warramay in diyaarado gaadhaya 80,000 ay joojiyeen duulimaadyadoodii, taasi oo ka dhigan in dhammaan diyaaradahaasi ay u baahdeen meelo la dhigo, maadaama aanay hawada ku jirin diyaaradahaasi. Diyaaradaha joojiya duulimaadyada waxaa ka mid ah Emirates, Delta, Qantas, Lufthansa iyo kuwo kale oo badan oo yareeyay safarada sida British Airways iyo kuwo kale.
Cabdiraxmaan oo shirkadda Delta ayaa sheegtay inay joojinayso 70% duulimaadyadii ay samayn jirtay, waxaana ay intaasi ku dartay inay fadhiisinayaan 600 oo diyaaradood. Madaxa shirkadda Delta ayaa sheegay in sidoo kale ay ka fekerayaan inay howlgab ka dhigaan diyaaradaha duuga ah. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee Qantas ayaa sheegtay inay si ku meel gaadha u hakinayso 150 diyaaradood. Waxaa jira wadahadallo ku aadan sidii loo heli lahaa meel la dhiga diyaaradahaasi.
Madaxa shirkadda Qantas, Alan Joyce, oo la hadlay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay in dadaalada ka hortagga xanuunka corona ay keentay in ay aad hoos ugu dhacdo tirada dadka safraya, taasina ay khasaare ay ku keentay shirkadaha duulimaadyada sameeya. Sidoo kale shirkadda duulimaadyada ee dalka Jarmalka ee Lufthansa ayaa waxa ay sheegtay in ay hakisay duulimaadyada ay ku tegi jirtay meelo badan oo caalamka ka mid a. Maraykanka ayaa waxaa lasoo warinayaa in shirkadaha duulimaadyada qaar ay waayeen meel la dhigo diyaaradaha, waxaana ay ku khasbanaadeen in diyaaradaha loo weeciyo xarumo lagu tijaabiyo diyaaradaha cusub, saldhigyada milatari iyo goobo kale. Sidoo kale qaaradaha Yurub, Maraykanka iyo Aasiya waxaa la sheegay in qiimaha laga qaado goobaha la dhiga diyaaraduhu ay sare u kacday, maadaama ay adag tahay in la helo goobo bannaan ah oo la dhigo diyaaradaha.
Dhegeystayaal, weli barnaamijkeena Amuuraha Afrika ayaynu ku guda jirnaaye, mayda tahriibayaalaha ayaa laga dhexelay baabuur xamuula xadka dalkaasi Malaawi. Qodobkaasina Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa noo faahfaahinaya.
Mahadsanidhaasiya. Ugu yaraan 64 qof oo Itoobiyaan ah oo la rumaysan yahay in uu naqasku uu ku dhegay ayaa meydkooda laga dhex helay baabuur xamuul ah xilli ay ka tallaabayeen xadka Malaawi uu la wadaago waddanka Mosambiiqi. Waxaa sidoo kale gudaha baabuurka laga helay 14 qof oo bad qabta. Baabuurkaasi ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Teete ee waddanka Mosambiiki. Saraakiisha socdaalka ayaa baabuurka ku qabtay magaalada Moatize, sida laga soo xigtay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Carlos. Waxa ay sheegtay sababta ka dambaysay dhacdadan in ay ogaan doonaan, balse ay u muuqato in hawola'aani ay ka jirtay gudaha baabuurka, arrintaasina ay sababtay dhimashada dadkaasi. Amaliya Dhayrero oo ah afhayeen u hadashay waaxda socdaalka ayaa sheegtay in darawalka baabuurku uu ka dhaga adkaystay inuu joojiyo gaadhiga. Waxay sheegtay in saraakiisha socdaalku ay maqleen qaylo iyo sidoo kale sawaxan ka imanaysay gudaha gaadiidka, islamarkaasina ay ka shakiyeen in uu waday tahriibayaal. Deegaanka Teed waxaa inta badan sii mara tahriibayaasha doonaya in ay u sii gudbaan dhinaca Koonfur Afrika.
Doqombo habowsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranada guhoya.
Wariye caan ah ayaa u dhintay xanuunka COVID-19 gudaha waddanka Zimbabwe. Xubin arrintaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Jamaal Cabdiraxmaan Macalin.
Dalka Zimbabwe oo ka mid ah dalalka Afrika ee lagu arkay xanuunka coronavirus ayaa waxaa ku dhintay weriye caan ka ahaa dalkaas. Serero Makamba oo da'diisu ahayd 30 jir ayaa dhimashadiisu waxa ay meesha ka saartay fikir ay aaminsanaayeen dad badan oo u dhashay dalka Zimbabwe, kaas oo ahaa in dadka da'da ah oo keliya ay u dhintaan xanuunka coronavirus. Weriye Makamba waxa uu ahaa weriye aad looga yaqaano dalkaas, Waxaana uu ka dhashay qoys hanti leh. Maalintii Sabtidii ee toddobaadkan ayay ahayd markii la geeyey cisbitaal, xilligaas oo xaaladdiisa caafimaad ay ka sii dartay, waxaana lagu karantiilay cisbitaalka guud ee ku yaalla magaalada Harare. Zimbabwe waxaa ka taagan walaac ah in dowladda dalkaasi ay xamili weydo wax ka qabashada xanuunka coronavirus, inkasta oo kiisas aan sidaa u badnayn laga soo sheegay waddankaas. Zimbabwe waa dal ay adag tahay in la helo waxyaabaha aasaasiga ah sida xanuun baabi'iyaha, cinjirka gacmaha la gashado, qalabka lagu xidho dadka uu naqasku ku dhego iyo agabka caafimaad ee aasaasiga ah. Dowladda Zimbabwe waxa ay mamnuucday in dadku ay isugu yimaadaan goobaha dadweynaha, waxaana madhnaa maalmihii lasoo dhaafay kiniisadaha, bangiyada iyo suuqyada. Dadkuna inta badan waxay ku sugnaayeen guryahooda.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hurtaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
Wasiir lacag musuq maasuqa lagu helay oo ayaa waxaa lagu xukumay in uu qabto shaqo adag. Hase yeeshee wasiirku waxa uu beeniyey in uu galay wax dembiya. Waxaa soo jeedinaysa arrintaasi warbixintiisa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo wasiirkii hore caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa lagu xukumay 5 sano oo uu qabanaya shaqo adag kadib markii lagu helay inuu xaday in ka badan $400,000 oo loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurka Ebola ee ka dilaacay dalkaasi. Wasiirkan oo lagu magacaabo Oly Ilunga iyo la taliyihiisa maaliyadda ayaa dhugmatiyo been abuura ku qaatay boqolaal kun oo dollar oo lacaga. Waxay sidoo kale leexsadeen lacago loogu talagalay daabulidda qalabka caafimaadka ee la gaadhsiiyey goobaha uu sida ba'an u saameeyey cudurka Ebola. Waxay labaduba beeniyeen inay wax dembiya ay galeen. In ka badan 2,200 oo qof ayaa cudurka Ebola ugu dhimatay gudaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo markii uu bilowday sanadkii 2018-kii. Muddo ka badan bil waxkiisa halkaasi lagama soo sheegin.
Afrika dhereg lagama waayine, Afrika dhul barwaaqo weeyaan. Afrika dhereg lagama waayine, Afrika dhul barwaaqo weeyaan.
Dhegeystayaal, barnaamijka Amuraha Afrika ayaanu weli ku guda jirnaa. Markan waxaan soo qaban doonaa qodob ka duwan qodobadii kale aad hore usoo dhegaysateen. Dhaqamada adduunku way kala duwan yihiin. Waxaa jira meelaha qaar markaad maqasho dhaqankooda aad la yaabayso. Haddaba waddan ka mid a qaaradda Afrika ayaa sanadkiiba hal mar kulma oo dhaqan ahaan u kulma. Maxaa dhaca? Dalkaasina waa kee? Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Aasiyey, haween ka soo jeeda qabiilka lagu magacaabo Harmart Treb oo degan Koonfur Galbeed ee waddanka Itoobiya ayaa sanadkiiba hal mar waxa ay dhigtaan xaflad tartan ah, taasi oo ay ku muujinayaan jacaylka ay haweenkaasi ay u qabaan raggooda. Xafladda ayaa siyaabo kala duwan u dhacda, waxaana ka mid a wuxuu soo qaadanayaa ninka gabadha qabaa ul, waxaana dusha uu kala dhacaya markaasi oorida uu qabo, isaga oo aan wax naxariisa u muujinaynin.
Cajiib. Haddaba Cabdiraxmaan ow, dhegeystayaashu waxay isweydiinayaan sidee loo dilaya haweenka?
Aasiyey, haweenka waxaa dusha markaasi lagaga dhufanaya oo lagu garaacaya ulo ilaa iyo dushooda uu dhiig uu ka yimaado, taasi oo aan xitaa loo ogolayn in ay qayliyaan amaba ay ooyaan xilliga markaasi ulahaasi ay la dhacayaan raggaasi qaba.
Cabdiraxmaan ow, waxaa kaleoo la isweydiin karaa muddo intee leeg bay u dulqaadanayaan ama sidee bay u xamilayaan garaacitaanka arxandarrada?
Aasiyey, haweenku ushaasi uma arkayaan wax dhiba amba xanuun ah, oo marba marka ka sii dambaysa haweenku waxay la hadlayaan ragga qaba, iyaga oo ku odhanaya markaasi ushaasi ila sii dhac.
Cabdiraxmaan oo aad baad u mahadsantahay qodobkaasi aad noo faahfaahinaysay. La yaab ma laha marka loo eego bulshadu way kala dhaqan duwan tahay, siba qaaradan Afrika oo iyadu dhaqan kala duwan leh. Taasi ayaa sababaysa inaynu inaguna la yaabno marka loo eego dhaqankeena iyo diinteenna Islaamka. Dhegeystayaal, barnaamijka Amuraha Afrika toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa halkan igala soo jeedinayay Cabdiraxmaan Cali Ciise
iyo sidoo kale Aasiya Jaamac Ciise.
Sidoo kale dhegeystayaal, dhinaca tibinta Jamaal Cabdiraxmaan Macalin ayaa nagala qayb qaatay.
Toddobaadka dambeynta ka horreysa dhammaantiin dhegeystayaal waxaanu idinku dhaafaynaa iyo gelyo.
sidaa nabad
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.